Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday koox lagu eedeeyay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo ay ku jiraan hooyo iyo gabadheeda. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Suleymaan Raage.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay go'aan ka gaartay xubno rag iyo dumar isugu jira oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii xubnahaas gacanta lagu soo dhigay islamarkaana loo jeediyey eedo kala duwan. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiska lixdaasi qofood oo afar ka mid ay rag yihiin, labana ay dumar yihiin. Waxaana kiiskan maanta maxkamaddu soo xirtay dadka la xukumay ku jiray hooyo iyo gabadheeda oo lagu kala magacaabo Safiyo Cali Guure iyo gabadheeda Nasre Daawud Ismaaciil oo labaduba ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana lagu eedeeyey in gurigooda ay hubka noocyadiisa kala duwan ay ugu keedin jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana maxkamaddu xukuunadaas kala duwan ee soo saartay ay isugu jiraan xabsi daa'in ah, xabsi 15 sano iyo xabsi 3 sano. Sidoo kale xubnaha kale ee afarta ah ee lasoo eedeeyey ee ragga ah ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka ahayn Al-Shabaab, islamarkaana howlgallo kala duwan ay u qaabilsanaayeen. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xubnahan ay kasoo kala qabteen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo deegaanka Ceelasha Biyaha sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2020-ka. Waxaana intaas maxkamaddu ay ku horneed baaritaanka kiiskaasi lixdaasi eedeysane, islamarkaana maxkamaddu heerar kala duwan ee soo martay dhegeysiga galdacwadeedkaasi. Maanta ayaana ugu dambeyn go-aan laga soo saaray. Go-aanka maxkamadda kasoo baxay oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu qornaa sidan: Cabduqaadir Abuukar Xasan ayaa lagu xukumay xabsi daa'in ah, halka min 15 sano xabsi ciidan ah sidoo kale lagu xukumay Safiyo Cali Guure, Cabdiqani Xasan Xaashi, Maxamed Ciise Sheekh Cumar iyo Sakariya Xasan Yuusuf, halka 3 sano xabsi lagu xukumay Nasre Daawud Ismaaciil. Salaamaan Xaajiye Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.